الله أكبر. الله.
Booskeena waa kana, 17 lambarkana haysana.
Bagajlarınızı yanınıza almayı unutmayınız. Tüm elektronik cihaz
السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه.
رضي الله عنه.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا عم رسول الله
يا عم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا أسد الله. السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا عبد الله بن جيش
يا عبد الله رضي الله عنه.
رضي الله عنه. السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا مصعب بن عمير
يا مصعب بن عمير رضي الله عنه.
رضي الله عنه.
Asalaamu calaykum asxaabteed, waa idin salaamay. Waxaa u socdaa cimrada, dhammaantiina waa idin soo duceynaya, muraadkiina oo macsi laheen Allah idin sahlo. Ramadaan mubaarak. Waa 2026-ka bishii February. Waxaan rabaa Sacuudi Carabiya inaan kusoo soomo. Alxamdulilah, Ilaah idinkana idinsoo kaso.
Booskeena waa kana, 17 lambarkana haysana.
Haddaa igu cusub tahay YouTube-keyga, waxaa ka codsanayaa subscribe si aad 10,000 ku gaaro.
Bagajlarınızı yanınıza almayı unutmayınız. Tüm elektronik cihaz Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Yolculuğunuzun rahat ve keyifli geçmiş olduğunu umuyoruz. Kendi emniyetiniz için uçak tamamıyla duruncaya kadar ve kemer ikaz ışıkları sönün
Asxaabteyda, sidaa ujeedaan, waxaan imaanay Turki. Turkiya haddana waxaa ka qaadanaynaa diyaaradii Sacuudi nagey laheyd. Saas ula socda. Waatanaa diyaaradaa riic laheen, ajad waaye.
Waa biyihii, waa kana Sabiha chicken inta iska siiyo.
Waa garoonka Turkiga ku dhex jirnaa. Waxaa rabnaa inaa biyo iyo snacks ka gadano diyaaradeenana oo Sacuudi u rici laheen. Waatanaa way taagantahay, haddaan rici rabnaa, nala socda.
Sadiiqo ah.
Bagajınızın bahis dolabına veya önünüzdeki koltuğun altına yerleştiriniz. Elektrik cihazlarınızı uçuş modunda kullanabilirsiniz. Uçuş modu özelliği bulunmayan cihazınızı kapatınız ve tüm elektrik cihazlarınızı gücünüzden çıkartarak emniyete alınız. Şimdi lütfen kemerinizi bağlayınız. Koltuğunuzu dik, masanızı kapalı, güneşin
Alxamdulilaah asxaabey, sidaa ujeedaanba diyaaradeenii way soo caga dhigatay. Waxaan sugannahay Sacuudi Carabiya, garoonka hadda dhex joognaa. Waxaan rabnaa inaa boorsadeena iyo waxeena soo kala qaadano, tariin qaadano, ka bacdina biidni Illaahi kariim nala socda. Aad baa idinkaga mahad celinaya daawashadiina. Ilaaha idin barakeeyo dhammaantiin. Waa idin soo duceynaya, muslimiinta oo dhan waa u soo duceynaya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa Ramadaan, waa bil barakeysan. Inuu Ilaahay noo dembi dhaafo, inuu Ilaahay waalidkeena oo dhintay Ilaahay u naxariisto, inta nool Ilaahay u naxariisto. Ramadaanka ramadaankiisana Ilaahay subxaana watacaala samiyo sucaad inuu nagu gaarsiiyo. Idinkana waxaan iga rajeynayaa inaa meeshaan magaaladan barakeysan aa imaataan, cimro u imaataan biidni Illahi kariim. Intaa meel kaleenta aad dalxiis u aadi laheedeen, meeshaan waxaa taalo dembi dhaaf, ciwaado, raxmad, naxariis. Alxamdulilah. Sidaa ujeedaan, tariin ayaa hadeertaan garoonka nalaga dhex saaray. Meesha waxaa nala wadaa boorsooyinka. Sidaa ujeedaan, garoonkan waa garoonka Sacuudiga.
Guys, marka aada idinkaga mahadcelinaya walaalahayga, meel kastoo aad joogtaan Ilaahay idin sharfo. Waxaan jeclahay asxaabteyda tallaabo kasta aa qaadayo inaan nila soo socodsiiyo. Waxaan ahay hadeertaan duyuufuraxmaan, waxaan ahay qof oo maxay ahatay wadan barakeysan soo aaday. Waxaan rabaa inaan dhammaantiina idinsoo duceeyo. Qof walbaba meeshuu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo, dhibaato kasta qof kasta hayso inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka saaro. Garoonka hortiisa waa meeshaan. Waxaan rabnaa tagsi inaan ka qaadano boorsooyinkeena iyo annaga tagsigeena sidoo noo wado Jidda ayaa ka dhaceynaa biidni Illaahi kariim. Walaashay iga yareed gurigeeda boorsooyinka dhiganeynaa. Kadib waxaa rabnaa inaa Madiino soo aadno, ma fahanteen? Waxaan rabnaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa inaan soo siyaarano, inaan soo salaano nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maciisa Allah naga dhigo. Guys, adigana igula sali. Marka sidaa ujeedaan, markaa Madiina soo aadnay, waxaa rabnaa inaan kasoo dhacno Masjidul Quba. Baskan wuxuu kusoo wadayaa saacado fara badan, safar dheer baa soo galaysaa, laakiinse ma dareemi doontid. Shuxuurtaada iyo farxadaada ayaaba ka weyn, wax daal ah ma dareemi doontid. Maxay ahatay, ducada baska lagu qaadayaa maanta dhan waa la duceynayaa. Alxamdulilah. Waa kana sidaa ujeedaan, waxaa nimaanay Masjidulquba. Masjidulquba markaa laba rakac ku tukatid waa adigoo cimreysatay ayay lamid tahay, alxamdulilah. Kadibna waxaa imaanay shuhadaadii meesha lagu laayay buurtii Uxud, meesha ay ku duugan yihiin saxaabadii. Kabacdina waxaa rabnaa inaan meesha ugu soo duceyno, insha Allah. Nala socda.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه.
رضي الله عنه.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا عم رسول الله.
يا عم رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا أسد الله. السلام عليكم. يا عبد الله بن جيش.
يا عبد الله رضي الله عنه.
رضي الله عنه. السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا مصعب بن عمير.
يا مصعب بن عمير.
رضي الله عنه.
رضي الله عنه.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا سماس بن عثمان.
يا سماس بن عثمان.
رضي الله عنه.
رضي الله عنه.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا نقباء. السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا نجباء.
يا نجباء.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
يا قوم المؤمنين.
يا قوم المؤمنين.
وإنا إن شاء الله.
إن شاء الله.
بكم لاحقون. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Jabal Rumaan, Jabal Uxud.
Soma. Miskiin.
Guys, sidaa ujeedaan, asxaabtii meesha lagu dilay ee meesha lagu duugay ayaa usoo duceynay. Kadibna baskeena kusoo laabanay. Sidaa ujeedaan, baskeena wuxuuna geenaya marka Hoteelkeena sidaa ujeedaan, basaska meeshaana lagu baakimaa. Hoteelkeenana meeshaan basaska lagu baakamaayo ayuu ka agdhow yahay, guys. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala idinkana idin soo kaso, annagana Allah naga aqbalo, allahuma aamiin. Ramadaanka ramadaankiisana Ilaahay sami sacaada Allah noo gaarsiiyo. Hoteelkeenaan imaanay, sidaa ujeedaan, waa hotel aada iyo aada u qurux badan, wii cajabgeliyani, maasha Allah tabaaraka Allah aa ku qoran. Sidaa ujeedaan waa kanaa. Waxaa yaala hal xaboo sariir weyn ah, talaajo yariisa ku jirto oo cabitaanada gashanaysid. Waxaa ku jirto sariir kaloo yaroo dhinacaas ka jirto iyo mid kaloo yaroo dhinacaas ka jirto. Kana sida ujeedaan waa laba sariir oo kala gaar ah, laba hal nafar ah iyo hal sariir oo weyn laba nafar ah. Ma fahanteen? Familiga loogu talagalay. Marka waxaan dareemeynaa marka xoogo inuu nagu yar yahay, cariiriyaa dareemeynaa. Marka insha Allah waa bedelo doonaa, amba maxay amba hoteelkaas ka bedeleyna amba qolalkay noo bedelayaan. Marka aada iyo aad soo dhadhawaada. Marka aada iyo aad waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan.
Asalaamu calaykum. Sidaa ujeedaa, alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, Ilaahu adaa ku mahadsan. Asxaabi, adi salaama. Haddaa soo galnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabtay, sida ujeedaan hoteelkaana deganahay. Waxaa u imaanay cimro. Marka saasoo la socda insha Allah. Haddaa beryahan iwaaysiin, cibaadaa loo imaaday, beedka Ilaahay la joogaa. Sida ujeedaan hoteelkana iska kireysanay. Marka aad baa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waa idin soo duceynayaa, muslimiintoo dhan ayaa usoo ducey doonaa. Halkaas waa mukayf, daahooda iyo bustadooda waa isku ekeysiiyeen. Tana meesha bustadooda waay, sariirtooda waay, tan alaabteen waay. Marka guys, nala socda. Taas musqushooda waaye, musqushooda waaye taas. Aad baa idinkaga mahadcelinaya. Marka saas oo la socda, beryahan daalka iga muuqdo sida ujeedaan waxay ahayd diyaaradii baa kasoo deganay, Turkiya soo marnay. Alxamdulilah, Ilahi waana soo fududeyey guys. Marka videogan naga share gareyn, naga like gareeya, waana idin duceyna dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Waatana boorsooyinkeena sida ujeedaan, intaasoo boorsaa wadanaa. Gurigeen waa kasaa, meesha sida daaha iskaga xiranaysaa, xabga sariir kala taalo sida ujeedaan. Tana hal xabo sariir ah. Tanna sida ujeedaan ayadana waa hal kaloo sariir ah. Tanna waa sariir weyn iyadana sida ujeedaan. Tan waa boorsadeyda waaye, taas waa boorsadeyda. Sariirta sita waa kan ah, daahoodana saas u yaalaa. Kaas waa mukeefkooda, kan waa talaajadooda guys, taas waa musqushooda guys. Marka cibaada lagu maqaya baryaan haddaa iwaasiin, waxaan joogaa Madiino, qabriga rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa idin soo daceynayaa insha Allah. Nabigaa soo booqanay, Ilaahay subxaana watacaala maciisa Allah naga yeelo. Xabiibkeena aan ku salino mar walbaba, sala Allahu calayhi wasalam. Marka aada idinkaga mahadcelinayaa. Safarkeena marka Madiino ka bilaabday, Jiddaa soo marnay, kabacdina Madiina kasoo dhacnay. Laakiin safarkii hore waxaa kasoo dhacnay deeragtisa u soconay Maka. Maka aadna maxaa dhac, bismillah. Safarkeenii hore saa u soconay Makaa ka bilaabnay, laakiin safarkan Jiddo. Marka maxay tahay, walaashay aa soo maray, kadibna waxaa soo aadnay Madiino. Marka guys, sidaas ula socda. Haddii ay waysaan beryahan cibaadadaasa lagu jiraa. Waan idin soo duceynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum. Meeshaan marka raaxa looma imaanin, daldala looma imaanin, waxaa loo imaaday in la cibaadeysto, in maxay tahay rabbi tuug, in Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf meesha loo imaaday, inuu Ilaahay dembigeen dhaafo. Asalaamu calaykum. Haddii video nii soo gaaro, waxaa idin leeyahay dhammaantiina cibaadaha ku maqana. Haddii ay waysaan, asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Baby, aad baa idin salaamayaa. Marka sida idin tusay safarkeena marka waa kasaa meesha ku aadan yahay, hoteelkaasa marka joognaa. Aada idinkaga mahad celinayaa.
Hadeerta waxaan rabaa inaan soo quweysto, musqushaan galayaa, soo quweysan doona hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Aad baa idin salaamayaa walaalihii qaaliga, dhammaantiina mahadsantihiin. Soo dhawaada. Marka meel walbo aad joogtaan, Ilaah idin barakeeyo. Soo dhawaada asxaabteyda. Madiina joognaa, qabriga rasuulkaa joognaa, hoteela meeshaan ka degannahay. Sidaa ujeedaan, qabriga rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jiraa qadar adiga 8 ilaa iyo 10 daqiiqo. Hadeertaan insha Allah waa quweysanayaa, nala socda guys. Aada umahadsantihiin. Quweyskii baadaa video aan doonay soo gaaro, like-ta and share-ka and commentiga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Bye bye
guys. Sidaa ujeedaan, waxaan rabaa inaan soo qubeysto. Safar dheer baa soo marnay, soo maaha? Marka insha Allah, from Sweden, from Denmark, from Turkiya, al ultimo Jidda. Ilaahay subxaana watacaala wuuna sama keenay. Marka waxaa rabaa inaan, maxay hatay, isoo nadiifiyo. Shaambadayda waatana, maxay hatay, kanna waa saliidda timaha. Adii waxyaabahan waa shoobanadeyda. Marka tusbixayga, saacadeyda, tan waxaa waaye shaambada wejiga lagu dhaqanayay, halahaasaa meesha kusoo shubtay.
Guys, hadeertaaneti hoteelkaana marka joognaa. Aada idin salaamayaa. Videogan haddaa ka heshaan, like-ta noo dhaha. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Meel kastoo ay joogta, Ilaah idin barakeeyo. Maanta marka sanadkii hore imaanen kuleel zaa-id uu ahaay, laakiinse hadda wakeefka xataa waa kasoo noo dansan yahay, soo ma jeedin? Hadda waa soo qubeysanayaa hadduu Ilaah yiraahdo, cadageyga idin sinaya. Marka waxaa isku ognahay.
War maa galay naqanayahay asxaabteyda. Sida ujeedaan, anigoo labiskeyga qabo oo daalan, waxaa rabaa inaan, maxay ahatay, xaaladda ku suganahay inaan soo gudbiyo. Idinkana waxaa nalaga rabaa inaad like-ta la dhacdaan, share-ka la dhacdaan, commentigana jooskaaga waa, ma fahanteen? Subscribe-kana inaa ii saartaan. Waxaa jeclahay tallaabo kasta aa qaadaa inaan ila socodsiiyo, waana nii soo daceynaya. Waddan barakeysanaa joogaa. Dhammaantiin muraadkiinu macsi Allah nii sahlo. Marka waxaan iga codsanayaa, aniga saa idinku soo dadaalaya, idinkana inaa igu soo dadaashaan, 10,000 iyo ka badan, 20,000, 30,000, 50,000 inaa i gaarsiisaan. Sidaa ujeedaan, daal ma dareemoyo, farxad aad dareemoyaa. Shaxuurteeda lama soo koobi karo. Mustaqbalkeyga waxaa rabaa inaan meeshan soo dego, insha Allah biidnillahi kariim, Madiina inaan soo dego, rasuulkeena maciise Allah naga dhigo, inaan daris lasoo noqdo ayaa rajeynaya insha Allah. Waxaa rajeynayaa marka inuu Ilaahay subxaana watacaala idinkana inii soo kaso. Marka sidaa ujeedaan, sariir weyna halkaas taalo, dhinacan waxaa taalo saddex sariir kaleente. Aad iyo aad qolkaneeti. Marka alaabta aa wadano iyo, maxay tahay, annaga iyo mana anfici doonto, waa bedeli doonaa. Marka waxaa rabaa inaan quweysto, lafaha iska qaboojiyo, dharka iska bedelo, kadibna aan soo booqano qabriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxay noo jirtaa 8 ilaa iyo 10, kama badno. Haddaa rabno taxiyaa qaadaneynaa, haddaa rabnane lug, lugtaaba ajar badan, ma fahanteen? Lugaa tumeenaa ku dhahay. Ilaahay marka soonkan soonkiisa nabad Ilaahay subxaana watacala hanoogu gaarsiiyo. Soonkaana Ilaahay nabad wuu nagu bilaabay, nabad Ilaahay subxana watacala hanoogu dhameeyo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo soonkeena, salaadeena, wax walbaba aa sameyno oo wanaag ah. Ilaahay subxaana watacaala ajirkeena Ilaahay nagama daadiyo, ajirkeena Ilaahay hanoo siiyo insha Allah. Cimradeena Allah naga aqbalo. Sida ujeedaan lugaheyga, waxaa ujeediin waa lugaheyga. Waxay ahatay kabaa ah soo qaatay xoogoo hadeertaaneetii. Qabowna ma jiro, kuleelna ma jiro, laakiinse aniga qabow, maxay ahatay, waaba necbahay ilaa amarkiisa, ma fahanteen? Maadaama wadan qabow hadda ka imaaday ee baraf ka imaaday, marka hadda markaa imaaday wax qabow eh maanan arkinbo. Marka kabahaasayt waa iska dhigaya, kaba sandala wataa. Marka insha Allah, sidaa ujeedaan, hiiska sugoonaa hadeertaan. Intee loo socdaa hee? Marka waxaa u soconaa masaajidka qabriga rasuulka soo booqanaynaa. Meeshaan raaxa looma imaanin, meeshaan in, maxay ahatay, layska baashaa looma imaanin. Waxaa loo imaaday inaa fulisaa waay, ma fahanteen? Cibaado, Qur-aan akhriska. Bishaan waa bishii Qur-aanka soo degatay, ma fahanteen? Qur-aan akhriska, arkaarta, maxay ahatay, wax walbaba oo ajar aa ku helaysid waa inaad sameysaa. Waa inaa xanta aa joojinaa, waa inaa, maxay ahatay, waxyaabaha oo xumaanta aa iska joojinaa. Waa kana hoteelka aad deganay, maasha Allah aa ku qoran, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoteelkanita aad deganahay waaye, xaafadaanitin xaafadeen leba anaga deganahay. Marka masaajidkan nagama dheero, aad iyo aaduu nagu dhow yahay, meel fiican oo Ilaahay subxaana watacaala noogu sahla hoteelkeena. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Taxi haddaa qaadanane, maxay hatay, maba loo baahnaba taxi, lugtaada eeba ajir fiicana ka helaysa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaahay idinkana ha idiin soo kaso, waalidkeygana Allah u naxariisto, hooyaday aabahay igu soo duceeyey qabrigooda Allah u waasiciyo. Adiga hooyada aabaha hadday kuu nool yihiin, Ilaahay cimrigooda Allah u barakeeyo, hadday dhinta Allah u naxariisto. Xaajiga hooyadiisa aabihiisana igu soo duceeyeygana qabrigooda Allah u waasiciyo. Laba masaakiin oo agoon a iska nahay. Ilaahay subxaana watacaala shar iyo sheedhaanba Allah naga xijaabo, cadow Allah naga qabto. Waalidkeenana Ilaahay subxaana watacaala gadaashood Allah nama fidneeyo, owlaadeena baari Allah nooga dhigo, owlaadeena muraadkooda macslehen Allah u sahlo, kii guur gaaro guur deg deg Ilaah u sahlo, kii waxbarana waxbarashada Allah u sahlo, owlaadeena iyo owlaada muslimiintaba Ilaahay hanoo barakeeyo. Inaa keligaa ducada isku koobtid maahan, inaa owlaadaada keligood u duceysid maahan, muslimiinta oo dhan owlaadooda inaa u duceysid, ummadda o dhan aa u duceysid. Waa kana waxaa imaanay masjidka rasuulkeena ku duugan, waa kana, waa imaanay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka dhammaantiin Ilaah idiin soo kaso. Meeshan war badan haan ma buuxsho. Aniga hadda video haddaa cod soo saara, videoyaal kaleente codkayga dhan ma maqli doontiin. Marka waxaa rabaa inaa stop gareeyo, hadal oo dhan stop gareeyo. Marka halkan video waa nagu soo casuumay inaa sidaan u daldalmo. Hadda gurigaa joogaa, masaajidka ma aadin, dumara ah, waa iska taqaaniin dumar, maxay ahatay, dumar xaaladeeda waa taqaaniin, alafaal qofta dareemi kartaa dareemi karto. Ani hadda masaajidka, maxay ahatay, banaanka ka istaagay, meel banaana idinka soo duubay, masaajidka ma dhexgeli kari. Marka waxaad dareemi karto qoftii dumar ah, ma fahanteen? Laakiin insha Allah markii Ilaahay i gaarsiiyo oo masaajidka guda soo galo, waan iisoo duubi doonaa. Marka hadda waxaan iga soo duubaya meesha kor, banaanka masaajidka ma geli kari. Marka alxamdulilah, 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 Ilaah bay mahad u sugnaatay. Marka haddada xaaladan haddan ila hadlaayo, maxay ahatay, masaajid qof geli karta ma ihi, laakiin insha Allah video xigo masaajidka gudaha marka usii galo waan iisoo duubi doonaa, ma fahanteen? Marka waa iska dareemi kartiin, dumar Ilaahay subxaana watacaala u naxariistay nahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo naxariistay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baranaynaa Janatulfirdows aclaa inuu Ilaahay noo kaso dhammaanteena. Gabar kasto, hooyo kasta waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadka u sahlo, iyo aabo kasto iyo caruur kasto Soomaaliyeed iyo awlaadeena dhammaan muraadkooda macsleheen. War badan haan ma buuxshee, videoga iga share gareeya. Dee waxaan iga soo salaamayaa Madiino. Meeshaan a ujeediin waa laysku sabiraa, sabir. Dadkii waxaa leedahay mobile laysas loo wada haystaa. Ani marka maxay tay soo baxay, waxaa leedahay mobile waa la madnuuca, wax la madnuucay ma laha, qof walba mobile mobile. Subxaan Allah, Ilaahay hana asturo, Ilaahay cibaadada Allah naga aqbalo. Marka waxaan iga rajeynayaa videoga hadduu nii soo gaaro, walaalkay, walaashay, si naxariis laxa ka codsanayaa ina ay gaarsiisaan 10,000, 20,000, 50,000, intii i gaarsii kartay, intii awoodiin. Marka Ramadaanka intuu u dhammaanin waxaan iga rajeynayaa videoga inaa cirka geysaan, like-tana soo badisaan. Waana idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina. Ilaaha idiin sharfo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah waxaa ka baranaynaa Ramadaanka ramadaankiisana inuu anagoo sidan caafimaad u qabno inuu Ilaah nagu gaarsiiyo cimri dheer, cibaado suba, camal wanaagsan. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Marka meesha ugu wanaagsan, meesha adduunka ugu qeereysan, meesha adduunka ugu barakeysan ayaa idinka soo salaamayaa. Alxamdulilah, Ilaahayga iisoo kasay ayaan kaga mahad celinayaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa badannahay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga wada aqbalo cibaadadeena. Waxaa idin leeyahay marka videogan hadduu nii soo gaaro, ducadiina maxay tay Ilaaha idin aqbalo. Ani waa idin soo duceynayaa muslimiinto dhan Ilaahay inuu muraadkooda u sahlo. Adigaas haddii daabana, haddaa muraad leeda, muraadka Ilaah kuusoo sahlo. Marka dad badana maxay hatay isoo duceey dheheen, waa usoo duceynaa insha Allah. Waxaa ah maxay hatay ka kow ah walaalkey Xuseen Cali Sow. Ilaahay muraadkaaga Allah kuu sahlo. Wixii ah maxay hatay tabanaysid, cariir haddaa ku jira, cariir Ilaah kaa saaro insha Allah. Waana kuusoo duceynayaa, wax badana kuusoo duceynaya insha Allah. Dhammaan muslimiinta o dhan waa soo duceynaya. Halkaanana kaa salaamaya walaalkay. Ilaahay cariiri haddaad tobanaysid, cariiri Ilaah kaa bixiyo. Ilaahay waxaan kaga baranayaa faraj inuu Ilaah kuu furo, ummadda Soomaaliyeed dhammaan inuu Ilaahay faraj u furo, ummadda Soomaaliyeed dhammaan inuu muraadka Ilaah u sahlo, wadankeena Ilaahay nabad barakee, nabad kheyr qaba Ilaahay inuu siiyo. Hadda nabad weetahay inuu Ilaahay inoo ziyaadiyo. Waxaa Ilaah kaga baranayaa madaxweynehayga inuu Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa Ilaah u barakeeyo, Oo hadda iyo xoogii 20 jir lasii lahay oo kale inuu Ilaahay siiyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahayga. Thank you aan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed mahad celin ma yaqaanin inuu maxay tahay madaxweynaha oo hadda nabadan hadda ay ku nool yihiin Ilaahay ka soko asi u keenay. Inay u mahad celiyaan ma rabaan, inay u duceeyaan ma rabaan. Marka waxay iska rabaan inay maxay tahay maanta dhan nolol xumo inay ku noolaadaan. Raaxadii oo dhanba way ka tagtay, qaraxii iyo maxay dhibaatadii basay ku noolaayeen inay ku noolaayeen inay rabaan, ay ku faraxsan yihiin, nabadaaba dhibeysaba. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed inaa madaxweyne aa u duceysiin, inaa u mahad celisiin, thank you aad dhahdiin, fahanteen? Ani madaxweynehay 1001 jeer ayaa u mahad celinayaa. Waxaa leeyahay cimri dheer, cibaado suuban, camal wanaagsan, meel barakeesanaa joogaan kuusoo duceynayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhanna waa u duceynayaa, dhammaan inta dhimata waa u duceynayaa. Gaar ahaan waxaan halkan ugu duceynayaa walaalahay ila dhashtay, wiil iyo gabarba, labada dhinac baa u duceynayaa. Dhanka xaajigeyga waalidkiisa dhinteen, walaalihiisa dhinteen, walaalihiisa nool, labada family baa u duceynayaa inuu Ilaahay muraadkooda macsileen Ilaahay u sahlo, insha Allah. Adoon walbaba inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qabo inuu Ilaahay u furo, wiil iyo gabarbo dhammaan waa u duceynayaa. Reer Maxamed Cabdile dhammaan halkan ugu duceynaya anigoo joogo magaalada barakeysan. Reer Cumar Qanyarane baan u wada duceynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkooda macsileen Ilaahay u sahlo. Marka ummadda Soomaaliyeed waa u duceynayaa, familkeyga dhan, abtiyaaladay waa u duceynayaa, adeeraday waa u duceynayaa, eedayaalkay waa u duceynayaa, muslimiinta oo dhan waa u duceynayaa inuu Ilaahay Jannatul Firdows Aclaa noogu kulmisiiyo. Jannatul Firdows Aclaa wax ka fiican malaha, inuu Ilaahay noogu kulmisiiyo dhammaanteen, adduun janno, aakhira janno. Allahuma aamiin.
Asalaamu calaykum.